Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Afar shay haddaad ku riyooto, waxa ku hayo waa sixir, jinni mas ah oo ku galay, il iyo xasid. Riyada koowaad ood arkayso markaad jiifto waxaa weeye inaad ku riyooto qabuuro iyo dad meyti ah inaad ku riyooto. Kow. Labo, inaad ku riyooto in bad aad ku harqanayso ood bad yacnaha biyo badan oo bad aad ku dhex jirto ay ku qarqinayso. Saddex, xayawaanaadka wax cuno sida libaaxa iyo xayawaanaadka wax cuno dhanba haddaad ku riyoonayso oo muftarishka la yiraahdo, ayadana xanuunadaas ku dhibayo. Midda afraad, meel dheer, meel yacnaha meelo oo laga haajiray haddaad ku riyoonayso inaad joogto, iyadana xanuunadaasa ku hayo. Bismi illah, alxamdulilah, thala salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Calaamadaha lagu garto isha iyo xasadka iyo jinka dadka galo iyo sixirka. Calaamadda koowaad waxaa weeye oo afartaa xanuun qofka markay hayaan lagu garanayo waxaa weeye madax xanuun joogto ah qofka inuu dareemayo. Madax xanuun joogto haddaad dareemayso, afartaa xanuun baa ku dhibayo, waa sixir, jin ku galay, il iyo xasid. Labo, waxaad dareemaysaa neefta inay kugu dhegayso iyo cariiri laabta ah ayaad dareemaysaa. Waxaa ku dhibaateynayo waxaa weeye waa sixir iyo jinka maska la yihahda dadka galo iyo il iyo xasid. Tan saddexaad, laabta in ay maaragtay dhabarka qeybta hoose in ay ku xanuunayso, dhabarka qeybta hoose inay ku xanuunayso oo daba meesha yacnaa lafta u dambeyso oo daba dhicista la yidhaahdo hadday ku xanuunayso, ayadana waxaa ku dhibaya waa sixir, jin ku galay, il iyo xasid. Tan afraad, haddii aad dareemayso lugaha inay ku xanuunayaan, aad ku xanuunayaan, gaar ahaan jilbaha inay ku xanuunayaan oo weliba shanqar ay sameynayaan sidii qof ay calciumka dhamaado kale, haddaad dareemayso waxa ku dhibayo waa il iyo xasid iyo jinku galay iyo sixir. Shan, caloosha ayaa aad laga qabanaya, dhab baa lagu siinaya oo ku xanuunaysa, xanuun zaa'ida ka dareemaysaa. Waxaa ku dhibaya waa sixir ama jinku galo mas ah ama il ama xasid. Lix, caloosha qaybta ka hooseyso wareegga ah ayaa aad ku xanuunayso, zaa'id bay ku xanuunaysaa. Dhakhaatiir baa tegi, fashinaas ka baari, waxba kuma hayaan baa lagu dhahayaa, haddana xanuunkii wuu ku hayaa oo uu ku dhibayaa. Waxa ku dhibaya maxay tahay? Waa il, xasid, jin mas oo ku galay iyo sixir. Calaamadda toddobaad, hilmaan fara badan baad leedahay, aad baa waxu hilmaamaysaa. Waxa kuu qasbay hilmaankaas oo kuu keenayo oo ku dhibaateynayana waxaa weeye waa sixir, jinni ku taabtay oo ku galay, il iyo xasid. Sideed, timaha ayaa ku daadanayo, timihii ayaa salka ka soo go-ayo ku daadanayo.
Maxaa keenayo? Waa sixir, jinni ku taabtay oo jirkaada galay, il iyo xasid. 9, hurdo la-aan iyo walbahaar iyo walwal, cabsi badan ayaad dareemaysaa. Maxaa kuu yanaa kuu keenay inaad dareento? Waxaa kuu keenaya waa sixir, jinku galay iyo il iyo xasad. 10, caro deg deg ah, xanaaq deg deg ah ayaad dareemaysaa. Wax aada u liitana waa ka xanaaqaysaa, oo yar oo dhib lahayn ayaad ka xanaaqaysaa. Maxaa kugu khasbayo oo kugu keenayo? Waxaa weeye waa sixir, jinku galay, il ama xasid ayaa dhibka kugu hayo. 11, mashaakilaad iyo dhibaatooyin ka jiro guriga ama guryaha oo aada u badan. Maxaa keenayo? Waa sixir ama jinku galay ama il ama xasad. 12, ninka xaaskiisa oo ka fogaanayso markii mucaasharada iyo dhaqankoodii gogosha uu ninka damco, xaaskiisa way ka fogaanaysaa oo way ka durkaysaa, ma rabto inuu dhawaado, bal way dhibsanaysaa arrintaas. Maxaa ku keenayo? Waa sixir, waa jin, waa il, waa xasad. 13, gabadha xaaska waxay u dareemaysaa ninkeeda markuu ka maqan yahay raaxay dareemaysaa. Gabadha la qabo ninkeeda markuu ka maqan yahay raaxo ayay dareemaysaa, markuu la joogana cariiri iyo caro iyo dhibaato iyo culays bay u dareemaysaa. Maxaa ku keenayo? Waa sixir, jin, il iyo xasid. 14, khilaafaad fara badan oo aada u badan baa dhex marayo labada isqabtay, labada isqabto ayaa aada isu khilaafayo. Maxaa ku keenayo? Waa il iyo xasad iyo jin taabtay iyo sixir. Dumarka markii dhiiggooda caadada uu ku bilowdo wuxuu isu bedelayaa dhiig qulqulayo oon istaagayn ayuu isu bedelayaa, gaar ahaan marka ay waqtiga caadada joogto. Waxaana ka soo baxaya jirkooda iyo furuujtooda waxyaalo dhacaan ah oo aad loo dhibsanayo, urayo ayaa ka soo baxayo. Maxaa keenayo? Waa sixir, jin, il iyo xasad. 16, qofka markuu qabo sixirka, isha, jinka taabtay iyo xasadka, jirkiisa waxaa ka muuqanayo boogo oo gudguduud afku wato, buluugna afku ku wato. Waxay ka muuqanayaan jilbihiisa, dhudhumada qofka ka muuqanayaan iyo qoorta ayay ka muuqanayaan boogahaas. U fiirso, jirkaada waxaa ka muuqanaya markaad qabto sixirka, jinka iyo isha iyo xasadka isla socdo, markay jirkaada asiibaan boogo gudguduudan oo afka ku wato buluug. Waxay ka inta badan ay ka muuqanayaanna waxaa weeye waa jilbaha iyo dhudhumada iyo qoorta ay ka muuqanayaan. 17, Qofka qabo sixirka, isha, xasadka iyo jinka, wuxuu dareemayaa yaqyaqsi fara badan iyo mantag ayuu dareemayaa. 18, qofka qabo sixirka, jinka, isha iyo xasadka isla socdo wuxuu dareemayaa cagajiid iyo caajis fara badan, culays garbaha ka saaran iyo jirka oo dhan oo xanuunayo, lafaha xanuunayo. Wax sabab ah oo dhakhtarnimona ma jirto, wax sabab macquula oo haddii la baaro qofkii laga helayana ma jirto. Xanuun jirkiisa haya ma jiro, haddana waa iska caajisan yahay, waa cagajiidaya, waxba ma qabsan karo. Culays baa iska saaran garbaha, jirka oo dhan baa xanuunayo, lafaha xanuunayo. Asbaabtii iyo xanuunadii jirkaas geli jiray ee xubnaha xanuujin jirayna maya meesha lama helayo oo dhakhtarkii ma helayo. 19, qofkii wuxuu dareemayaa hurdo aan laga kacaynin oo toos uu dareemaya. 20, qofkii wuxuu dareemayaa hurdo uu dhexdeeda ku mashquulayo, isagoo jiifo hurdo ku dhex mashquulaya oo waxyaalo yacnaha ismoodsiisa, waxyaalo aan jirin yuu dhisanaya, haddana waxba kama jiraan. Waxaas o dhan maxaa ku keenayo? Waa sixirka, waa jinka, waa isha iyo xasidka oo isla socdo. Hada bilah tawfiiq. Marka walaalayaal, ilaah idin barakeeyo, ilahina ha idin xifdiyo, ilahina hana wada ilaaliyo meel kastoo joogno. Ilaahay ha nagu xifdiyo dal iyo dibadba. Ilmahana Ilahay noo toosiyo oo ilmo toosan oo Ilaah abuurtay ku xiran oo yaqaano annagii dhalay iyo addoommadii dhalay ee waalidkaana baari u ah, Allihii abuurtayna baari u ah, ummadooda anfacdo Ilaah nooga dhigo. Shar iyo shaydaan baa nooga ilaaliyo. Dadkan duufsanayo oo muqaabaraadka barayo Ilaah nooga ilaaliyo. Allah idin barakeeyo. TikTokgayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas oo meelaha dadka Qur-aanka ku saarna ah, xarumaha noo furana. Waxaa linka ku ah YouTube-kayga oo Dhaktar Cabdiwaxid ku qoran tahay. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Allah idin barakeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.